Ku dhaqan magaalada Saylac ayaa maanta si weyn ugu dareeray tukashada salaada Ciidulfidrida oo maanta si weyn looga tukanayo guud ahaan caalamka intiisa kale. Magaalada Saylac shacabka ku nool ayaa buuxdhaafiyey Masjidul Jumca ee magaalada Saylac, iyadoo oo ay kala qayb galeen tukashada salaadaasi badhasaabka gobolka Salal Cabdirasaaq Waaberi Rooble iyo mas-uuliyiin iskugu jira heer gobol iyo heer degmo. Imaamka Masjidul Jumca Sheekh Xasan Cabdi Maxamuud ayaa khudbad dheer ka akhriyey oo inta badan ka hadlaysa qiimaha ay ummadda muslimka ah ugu fadhido maalintan ciidda iyo xasanaadkii bishii Ramadaan ee aynu ka soo gudubnay. Markii lasoo gunaanaday salaada Ciidulfidrida ayaa waxaa hambalyo ku aadan maalinta farxadda Ciidulfidrida hawada u mariyey shacabka ku dhaqan gobolka Salal badhasaabka gobolka Salal Cabdirasaaq Waaberi Rooble, isagoo oo allana uga baryey shacabka reer Saylac inay nabadgelyo iyo walaalnimo ku gaadhaan sanadkan sanadkiisa.
Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Maanta oo aanu degmada Saylac, gobolkii Salal, magaalo madaxdiisii, annagoo nabada aanu ku tukannay salaaddii ciidda. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa intii soo soomanayd iyo barakadiisaba inuu Ilaahay ina siiyo, Ilaahay inuu cadceedda inaga qaboojiyo fadliga maalintaa weyn ee ciidda. Dhammaan ummadda reer Somaliland baan ciid mubaarak leeyahay, gaar ahaanna dadka gobolka Salal ku nool baan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Waxaan leeyahay ciidda ciiddeeda bashbash iyo barwaaqo Allah inagu gaadhsiiyo. Waxaan leeyahay dhammaan.
Maalin farxadeed, waa maalin islaamka oo dhan aynu rajayno in Ilaahay dembigooda dhaafo, cadaabka inaga xoreeyo insha Allah, Somalilandna ay noqoto yacni maalin farxadda farxadda ku xigtay inay Ilaahay ictiraaf caalamka ka siiyo. Dhammaan halkan waxaan maaragtay ka salaamayaa yacni ugu horreeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo marwadiisa iyo dhammaan madaxda qaranka oo dhan waan salaamayaa. Ummadda islaamka iyo Somaliland baan salaamaya, caalamka islaamkaan salaamaya, gaar ahaan gobolka Salal baan salaamayaa.
Qaar ka mid ah dadweynaha ku dhaqan magaalada Saylac oo iyaguna hambalyo u diray shacabweynaha muslimiinta ah ee ku dhaqan dunida daafaheega ayaa yidhi:
Bismillahi raxmaan raxiim, kullu caam wa antum bikhair. Maanta waxaanu halkan ku ciidaynaa magaalada Saylac si wanaagsan oo bashbash iyo barwaaqo leh. Waxaanu Ilaahayna ka baryaynaa sanadka dambe inuu ciidal fidrida sidaa iyo si ka daran Ilaahay inuu nagu gaarsiiyo.
Waxaan salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Marka xigta waxaan salaamayaa taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha. Marka xigta waxaan salaamayaa dhammaan ciidanka qaranka meel kastoo joogaan. Mar saddexaadka waxaan salaamayaa ummadda muslimka. Mar afraadka waxaan leeyahay ummadda reer Falastiin Ilaahay ha u gargaaro. Sidaa awgeed xuska ciidda waxa aan Ilaahay ka rajayn lahaa waqti fiican iyo barwaaqo iyo bashbash.
Leenahay ummadda muslimiinta dhammaantood, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, waxaan leenahay ciidan ciideeda Ilaahay bashbash iyo barwaaqo ay nagu gaarsiiyo iyo farxad. Gaar ahaan waxaan salaamayaa asxaabtayda meel kasta oo dunida ka joogaan.
Ciid wanaagsan, ciid alfitridan haddii aan reer Saylacnahay waxay noogu dhacday si wanaagsan. Waa ciid nagu soo beegtay kulayle, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Ciidda awgeed waxaan salaamayaa labadaydii waalid, Xuseen Maxamed iyo Xabiib Yuusuf Khaliif, dhammaan reer Xuseen meel kastoo joogaan, ummadda muslimiinta ah.
Halkan waan ka salaamayaa ciidda awgeed bishii Rabadaan oo noo dhammaatay oo berihina nagu kulaa, dhulku nagu kulaa, aad iyo aad baan yay noogu dhacday farxad aad iyo aad bay nooga muuqataa. Waxaan salaamayaa gaar ahaan waalidadaydii oo ku jooga gobolka Awdal.
Xuska maalintani aadka u farxadda badan ee Ciidulfidrida ayaa sida oo kale waxaa laga ciiday degmooyinka hoos yimaada gobolkani Salal, sida degmada Boon, degmada Xariirad iyo degmada Garbadadar. Sida oo kalena waxaa si weyn looga ciiday magaalooyinka Lowyacato, Toqoshi iyo Fiqaadan. Waa Cali Xajar, Somali Channel, magaalada Saylac.